Gurigiisaa ku noolaay, shaqoo ta imaada saata. Si habeentii wuu shaqeeyaa moogtaa, shaqoo ta imaaday saata. Guriga markuu imaaday, maxaa la dhahaa, guriga uu imaaday, shaqoo ta imaaday kadib sariirtuu soo seexday. Hal sariir waaye waxaa noo yaalay, joodari kale xataa wuu awoodi waaye inuu soo dado. Anigaa oo maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo oo joodari aa ku seexdo, maadaama hal joodari joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kaloo halta joodariyaa isla seexanaynay aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaado saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay marka inaan banaanta ista aado, ista soo socdo, maxaa la dhahaye, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto. Aan nintii sariirtuu jiifa moogtaa, shaquu ta imaada saanta alisay oo imaada guriga. Intaa u socotaaba igu dhaamarta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragay. Intaa u socota, taleeftaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiibaayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay. Waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yiri hurda aadayaa, makeup iyo waxaa soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Oo taleeftaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaa ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socoto, taleefantaa ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhahay. Ani aad shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan tala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin nahay, maantana waa iga soo dhammaa, furaa rabaa. Markuu i dhahaa, waxaan dhahay otey, waa ifure, muxumaa idhi ifure, markhaatiyaa u baahanaan dhaha. Haddaa inaan dhahay markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabtaa ee kula degana deriskaaga ta soo tici baa iri, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ee qolta kuu dhegan degan, ee qolta kuu dhegan jiifo, ta soo tici baa iri hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa iri dad, ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay. Kadib nintii martaa saas oo walaaltay wacyo ta qaban waayey inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleeftuu qaban waaye. Anigana walaaltay waa wac, wuu iga qaban waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaban waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleeftu waa qaban laayahee. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeeyo ma haysto, bitaas walaaltaa boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadeebaa idhoobaa anoo waxba ka hadlaynin, saasoo jeclaystay. Hooyo waxaan ku dhaha marka, maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu dhaha i furo. Hooyaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay. Walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo. Intoo walaaltaa taleefonta qabanayo guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku waca, hooyo, nintii iga bax uu ileeyahay, dhahay inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhahay madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyaday way la hadashay, waxay tiri, gabadha aad dilin, maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolta? Kadib maxaa la dhahay, kadib maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib.
Hooyaday markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaydaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yiri 100 euro oo boqol iyo boqolta euro aa cuntada taaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninta Soomaali Maxamedey ninta soo ii mehersada, asi lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anaa haysto ila cunay ayadda cuntada aa ila cuncunay, cuntada anaa aan dhiibay. 100-tii euro oo way soo daba tacay, ana bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii euro iisoo bixiyo, jaabtuu ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa euro waa ku tuura, ma rabi yaar 100 euro. Walaaltay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahay nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa, la hadalaa iri walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri walaalkii wuxuu dhasee wax u jiraan nintii oo wareystay nintii saantu malaho. Nintii ani wuxuu igu dhaha mota waa ku furaa, walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, amaanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu malaho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha, walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa i dhehe inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa i dhahayaa dhaha, waa iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaaltii saas dhaha moota. Walaaltii nintii waa la hadaliyey, nintii inuu dhaha soo lama rabin. Haa, gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ta saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ta seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda, ma dhihin. Asigana walaaltay iguma furin. Waa nintii dhahaya walaaltaa ii wac, waa kugu furaaya, inaad ku furaa rabaa. Waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qolkiisa. Weliba qoltii waa ta bixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa kuu joodaayo, asoo guri ii joodi maysid, waa iga baxee u dhaano, ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista kugu ama oo ku dila ama iga bax, saasoo i dhahay. Saas marta ay dhahaan banaanta oo ii soo saara oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefanka qabto aa u dhiibane, waa furaa ma dhaho naagta, waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, haa, saasuu leeyahay. Gurita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa inuu dhaha wuu dafiray, wuu intiray, waa furaa inuu dhahay, inuu guriga iga saaro wuu intiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha walaaltay ow, nintaas shalay anaa tuu teesaday, nintaa wartiisa aamini, waa beentiis, nintaan guriga waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahaye, gurigana waa iga saaraa ku dhahay. Ilaahay baana igu od shala nintaan anaa tuu teesaday, walaaltay adi iguma darin, anaa tuu teesaday anaa.